Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ee waanii salaamay adduunka meel walbaad ka joogtaan. Waa walaashiin Uma Wanaagsan oo nidhehayso kusoo dhawaada my channel. Maxaa la dhahaa, walaalahayga qaaliga eh, waxaan rabaa wax yar inaan niila wadaago insha Allah. Waxaasna waxay tahay, waxa waaye, maxaa la dhahaa, maanta waxay soo wacday UN ama Save Children ayaa soo wacday. Waxay dhaheen mufoodiyaa nahay, waxay dhaheen mufoodiyaa nahay. Mufoodiya waxa waaye UN-ta. Waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, iqtisaad ma tahay? Haa. Waxaan kaaga digaynaa waxaa waaye UN-ta inaadan banaanka u bixin ilaa xaalad daari ee jirta ma ahane, banaan ha u bixin. Maxaa la dhahaa, qof gacan ha ka salaamin, yacni ilaa daruuri ee jirta ma ahane bannaan haba u bixinbo. Okay, gacanna qofna ha ka salaamin. Waxay kaleeto ay dhaheen, maxaa la dhahaa, markaad diifsanaysid oo kaleeto ama sankaaga aad tiraysid, waa mandiil inaa haysatid ama tissue. Maxaa la dhahaa, markaad seexanaysid habeenkii waad inaad, maxaa la dhahaa, iska dhaqdid gacmaha oo isnadiifisid, adoo nadiifa aad seexatid. Waxaa la dhahay haddaad isku aragtid qandho, maxaa la dhahaa, madax xanuun saa'ida, qandho, Ilaahay kuuma dar aragtid lafa garaac, matag ama labalabo, waxyaabahaas oo dhan lambar ayay ii qoreen. Waxay dhaheen lambarkaas waxa waaye lambar emergency, waxa waaye xaalad daari isbitaalka. Saddex lambaray ii qoreen, laba landline waaye, halna oo moobeelka waaye gacanta. Macalikii isaga igala soo hadla wuxuu dhahay save gareyso, haddaad wax aragtid sida ugu dhaqsiyaha badan nala soo xiriir, nala soo hadal insha Allah. Intaad gurigaaga ku jiri kartidna waa inaad ku jirtid, waa must inaad gurigaaga fadhidid ilaa waxaad huri weysid ma ahane inaad baxdid ma aha. Marka waxaan rabaa halkaa inaan iiga sheego, annaga horta Soomaali haddaan nahay, subxaan Allah, waxba ma maqalno. Guri fadhina horta waaba kasoo horjeednaaba guri in la fadhiisto. Horta mushkilada ugu weyn waxa waaye waa isu soo salaameynaa. Wuxuu dhahay mamnuuc aslan, waa mamnuuc inaad qof gacan ka salaantid. Gacan wax la dhaho la iskama salaami karo, halkaas hala kala fogaado, halkaas hala joogo. Marka waxaan rabaa inaan ii sheego magaaladan aan ku noolnahay, aan ku noolahay aniga oo Egypt, magaaladan aan ku noolahay oo Egypt, wallaahi xaaladeeda siyaado waxa waaye aad iyo aad u xanuunka ugu badanayaa, aad iyo aad intay qarinayaana ka badan, saa'id iyo saa'id iyo saa'id waaye xanuunka ka jiro magaalada. Marka dadka dhimashada iyo xanuunka inta soo dhacaysa maalintii too much waaye. Ilaahay horta ha ammaansado ummaddiisa, Ilaahay hana ammaansado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Rabbiga caadilka ah, isagaa koonkan iska leh, isagaa annagana na qalqay, inuu naga dulqaado waxaan socdo. Musiibo waaye, musiibadan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga qaado insha Allah. Annagana isma ilaali karno, Ilaahay hana ilaaliyo, Ilaahayna hana xafido. Taas ayaan dhahayaa aniga. Maxaa la dhahaa, dadka magaaladan Egypt joogo, khaasatan magaaladan Qaahiro, dadka igula nool, waxaan yacni lambarada oo ii qoray oo ninka oo hay'adda oo ii qoray ayaan rabaa inaan ii qoro lambaradaas, si aad adigana, Ilaahay horta balaayaha naga haayo, haddaad wax dareentaan si aad micnaha ula soo socotaan insha Allah. Haddaad wax dareentaan waa inaad lambaradaas wacdaan. Aniga hadda waa shaqeeyaa. Waxay dhaheen ilaa xaalad daari jirta ma ahane ma bixi kartid, yacni emergency inuu jiro maahane, aad arrin daruuri inaad u bixaysid maahane ma bixi kartid. Okay, ani hadda waan baxaa, subaxdii aan baxaa, saacaddan oo casir ee tahay aan gurigeyga ku laabtaa. Waan shaqeeyaa sababtoo ah markaan gurigeyga kasoo baxayo, bismillah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billah, aayad kursiga intaas ayaan kusoo baxaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa aniga iyo ummadda islaamaba inuu Ilaahay xafido. Ilaahay ayaan talada saaranay. Ilaahay Rabbi Raxmaan waxaan ka baryaynaa inuu naga dulqaado musiibadan socto. Ilaahay inta haasana ha ka dulqaado oo ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo inta ku dhacday musiibadan. Annagana Ilaahay hana hareer mariyo oo dhinac naga mariyo insha Allah. Ilaahay idinkiisa waxba ma arki doono, waxbana lama kulmi doono biidni Illaah, biidni Illaah.
Ilaah baan ka baryaynaa, asxaabta qaaliga ah, aan isku soo duceyno, hala iscafiyo, hala iscafiyo. Waa adduunyo aakhira zamaan wallaahi. Qofba inuu qof ku dheganaado, qofba qof inuu caayo, waa wax laga fiican yahay, waa wax laga qurux badan yahay. Maxaa la dhahaa, iscafino, cafi iyo masaamax. Aniga wixii muuqeyga iyo maqalkaygaba yaqaano, cafi iyo masaamax ayaan dhahayaa. Adinkana inay cafisiin ayaan nii rajeynayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, ani hadda gurigeyga ayaan sii gelayaa insha Allah. Marka waxaan iisoo qorayaa lambarada oo maxaa la dhahaa oo laga wici karo dadka magaaladan jooga. Khaasatan ani waxaan u sheegayaa waxaa waaye dadka magaaladan ila joogo ayaan lambarada u qorayaa insha Allah. Aniga lee qoray, sababtoo wuxuu idhahay guriga kugula nool, guriga dad hadday kugula nool yihiin u sheeg, inta aniga kuu sheego u sheeg ayuu idhahay, lambarkana sii insha Allah. Marka waxaan dhahay hadda guriga cidna igulama noolo. Marka maxaa la dhahaa, okay ayuu idhahay. Marka walaalahayga qaaliga intaasaa rabaa inaan ii ogeysiiyo. Lambarka ayaan ii qorayaa, waxa waaye telefoon arday ama leen, maxaa la dhahaa, one, waxa waaye 105, waa 105. Saddex lambar ayay ii qoreen. Kan koowaad waa 105, kan labaad waxa waaye 15335 waaye, 15335. Labadaasi waxa waaye laba telefoon oo leen leena. Labadaas waxa waaye laba telefoon oo leen leena. Okay, kan waxa waaye mobile waaye, telefoon gacanta waaye lagu wato. Waxa waaye 010, waxa waaye 010 64 833 20. Kaasna waa intaas, waa Vodafone oo gacanta ah. Qofkii Egypt joogo waxaan dhahayaa haddaad isku aragtaan waxyaabahaas oo kaleeto ama xaaladiina inuu caafimaad xanuun aad dareemaysiin, ha qarsaninaha. Ilaahay horta kuma rido ummadda islaamka ah. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nii hareer mariyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, masaakiin ayaa halkan wada joogto. Waxa waaye halkan waxaa wada joogaan masaakiin hooyooyinkood iyo aabbahood ka fog. Ilaahay waxaan ka baryayaa, rabbi raxmaan, qurba nacas waaye, Ilaahay inuu balaayo noogu ridin, Ilaahay dhib oo dhan inuu naga haayo insha Allah biidni illaah, biidni illaah. Ilaahay tabakalso, waman yatabakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Ilaahay qofkii talada saarto wuu liibaanay, waxba kama halaabayo insha Allah. Taxadarna sameeya Soomaaliya. Wallay waa nii laga yaabay ummadahan oo dhan gacmaha gloves ugu jiro. Okay, gacmaha gloves ugu jiro. Waxa kaleeto ugu jiro waxa waaye, maxaa la dhahaa, gacmahana gloves gashteen, afkana way ku wada xiran yihiin. Hadda nin iga horeeya iyo kuwa iga horeeya haddaad kaamirada niigu aadiyo waad arkaysaan, afkina way xiran yihiin, gacmihina way xiran yihiin. Marka Soomaali ma arkaysid oo maxaa la dhahaa gacmahana gloves ugu jiro, afkina ka xiran, ma arkaysid abadan. Caadi sida hore way is salaamayaan, way isgacan qaadayaan, waxa waaye waa la isla qoslayaa, waa la sheekeysanayaa. Leesh yacni sabab xaaladda horeeto way ka duwan tahay xaaladan, ma ogtahay? Marka waa mar kasta inaad is ilaalisaan walaalahayga qaaliga. Warkan iguma badinayo, intaasaa uga baxaya insha Allah. Intaa videogan videogiis kaleeto ka kulmi doona, waa walaashiin Umu Wanaagsan oon idhehayso assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.